In adeegyadii gobollada gaadhsiino. Ta kalena waxa weeyaan Hargeysa lafteeda oo aan jeclaan lahayn iyadana ka mid noqoto, adeegyada Hargeysa lagu bixiyo laftoodu way kala daadsan yihiin oo meelo kala duwan bay yaallaan. Marka iyaga laftoodana in la sidii meel laysugu keeni lahaa, marka concept inay noqoto in adeegyadii gobolladana aynu daadejino, Hargeysa lafteedana haddii xafiis halkan ku yaalla Ambassador, mid kalena uu ku yaalla 150-kii, waxa laga yaaba maanta oo dhan intaad soconayso inuu waqti badan ku lumo. Marka iyada lafteeduna inaanay noqon inaynaan gobolladu ka fikirine, Hargeysa lafteeda adeegyada yaallaa ka fogba qaarkood gobollada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.